Waa xabsigii ugu halista badnaa taariikhda caalamka. Xabsigan haddii aad ka baxsato, waxaa ku cunaya yaxaas, jibisooyin iyo masas aada u waaweyn. Subxaan Allah, xabsiga waxaa loo diyaariyey oo loogu talagalay dadka derbi kaboodka ee waxaa weeye Maraykanka gala. Xabsigane oo ah kii ugu xumaa abid ayaa waxaa xerag jaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddii ay tahay, saaxiib, markii kugu horreyseedna soo booqata, lagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna sharafta badan. Aad baa umahadsan tahay. Xabsigani oo uu Trump xerag jaray ayaa waxaa loogu magac daray Alligator Alcatraz. Alligator iyo Alcatraz waa yaxaas iyo jibiso. Sidaa darteed xabsigani waxaa laga diyaariyey meel fog oo kaymo ah, meesha oo aada u halis badan. Waxaa lagu hareereeyey oo afarta dhinac ka jira yaxaas, jibisooyin iyo masas. Qofkii isku daya xabsigaa inuu ka baxsado, waxaa loogu talagalay in uusan badbaadin oo noloshiisu ay gasho halistii ugu badnayd. Xabsiga waxaa loo diyaariyey oo loogu talagalay dadka derbi kaboodka ee waxaa weeye Maraykanka gala. Marka hore xabsiyada caadiga oo dadka lagu xira ayaa lagu xiri jiray, laakiin haatan cadowtinimo tii ugu weynayd ayuu Trump samaynayaa. Xabsigani waxa uu ka kooban yahay teendhooyin iyo biro. Sidoo kale waxaa ku hareereysan oo ku wareegsan silig. Haddii aad isku daydo xabsigaa inaad ka baxsato, waxaa loogu talagalay inaad dhimato oo aadan noolaanin. Haatan waxaa la diyaariyey 3000 oo qof, laakiin sida la sheegaya waxaa loogu talagalay ilaa 5000 oo qof in la gaarsiiyo. Xaqiiqdii arrinkani waa bini-aadanimo ka bax iyo cadowtinimo halkii ugu sarraysay wey. Hay-adaha sheegtay inay ka shaqeeyaan xaquuqul aadanaha way og yihiin, laakiin waxba kama oran karayaan. Waa xaaladii ugu xumayd ee dad bini-aadana loo diyaariya. Qof maskiin ah oo derbi kabood ah oo waxaa weeye bal nabadgelyo iyo nolol raadinayay, haddii cinqaabtii ugu darnayd abid la geliyo, waa wax aan la suuraysan karayn dhibaatada uu dareemayo. Waxaan Allaha ugu baryaynaa in guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxa weeye dhibaatada badan maray, ee derbiyada ka booday, ee nabadgelyada halkaa u raadsaday, inuu Allah subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyo dhagarta iyo dhibaatada iyo dulmiga uu maleegaya gaalkani uraya ee Donald Trump la yidhaahda. Ninkani waxa uu ku ololeeyey ayaa ahayd in uu dadka muhaajiriinta ah ka joojinaya Maraykanka, dadka inta uu qabtana uu talxiiraya. Maalin hore waxaa timid markii talxiirka ba'an la sameynayay in gobollada qaar ay dadkii kasoo horjoostaan oo waxaa weeye baabuur la guba, oo nimankii la oran jiray ICE oo ka shaqaynaya howlaha waxa weeye laga hor yimaado oo lagu bannaan baxo oo la mudaaharaado ayaa timid. Sidaa darteed Trump iyo qolooyinkaa u xil saaran inay dadka waxa weeye musaafuriyaan ayaa waxa weeye si deg deg ah xabsigana u dhisay. Xabsigana waxaa lagu dhisay maalmo kooban. Awaamiir deg deg ah oo Trump ka soo baxday ayaana lagu dhisay. Markii la xerag jarayeyna isaga ayaa diyaarad lagu geeyey oo meesha tagay. Meesha marka hore waxay ahayd garoon yar oo tababar militari ah. Waxay u muuqataa in Trump danta uu ka leeyahay ay tahay in dadka kale ee Maraykanka hamiga kaga jira ama inay aadaan raba ama waxa weeye inay derbiyada ka boodaan rajaynaya inuu waxa weeye quus geliya, halkii ugu dambeysay uu geeyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed kuwii halkaa tegay ee horay u galay, Allaha ku nabad yeelo, laakiin kuwa haatan rajaynaya inay meeshaan waxa weeye u ordaan oo ay aadaan oo ay derbiyada ka boodaan, waxaan ogeysiinaynaa in xaaladda nooca ah ay Maraykanka haatan ka jirta. Intayada badanna dadku wargeysyada way akhriyaan. Xitaa haddii aad qorto magacyada Alligator Alcatraz, waxaa kuu soo baxaya xabsigii iyo siduu u egyahay iyo Trump oo khudbaynaya iyo halka uu ku yaalo iyo qaabka uu egyahay. Dhammaan informationkii ayaad helaysaa. Sidaa darteed dadka kale waxa weeye quudaraynaya ama ay niyadda kaga jirta in ay halkaa u dhaadhacaan, waxaynu leenahay meesha Xaaladda ayaa ka jirta. Arsaaqda Allah baa hayee, halkiina ku suga oo waxa weeye naftiina halis iyo dhibaato ha u soo jiidina.